Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan, asxaabtayda iyo ehelkeyga intaba iisoo dhawaada. Waxayna leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Maanta waa maalin Axad ah. Waxaa inoogu talagalay insha Allah inoo wada routine yar, inoo wada dhiirigelin yar, faa'iidaysi wacan. Wixii maanta xataa aan qabtaan rabaa inaa inala wadaago asxaabtayda. Maasha Allah, tabaarakallah. Casrigahaasa ujeedaan oo kaale aragaan samaysana maanta. Xoogaa yar nadaafadana waa sameynay. Insha Allah inaa caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Se anigu caafimaad qaba, ina idinkuna igu caafimaad qabtaan. Gabdhahayga meel walba ay joogtaan, waa ku mahadsantihiin saa iigu shargaranaysaan channelka. Hadda idinka hadaan haysana maba gaarinba, soo maaha? Thank you ayaa ina leeyahay asxaabta. Maanta Axada waaye. Boorsooyinka caruurta ani noocaan aan usoo iibiyaa oo qaanadaha badan, deodorantaha ilmaha maaragtay, xoogaa markay 8 sano gaaraanba meeshan shiirshiir iyo waxay sameeyaanba, gymna waa ciyaarayaan, sports ciyaarayaan. Marka boorsadooda waa ugu ridaa aniga, wiilasha iyo gabdhaha waa ugu ridaa. Waxaan idhaahdaa maaragteen iyo dee waxaan idhaahdaa markaad wixiina gashaan, gymkiina gashaan oo aad sportigiina sameysaan, waxaan u sameeyaa oo kale maaragtay shukumaan yaraan ugu ridaa meesha oo yariis ah oo gacanta ah, si ay maaragtay iskagana nadiifiyaan kilkilooyinka iyo bacdeyn ay deodorantahooda marsadaan. Siba wiilasha aaday u shiiraan markay 8 sano gaaraan, shiirkooda waa bilowdaa ilaa iyo 10 jir uu waa laga cararayaa. Marka maasha Allah, waxa waa fiican mar walba hooyadu inay ilmaheeda taqaan, ma fahantay? Kan oo yacni u baahan iyo kii aan u baahnayn inaan kala ognaha fiican. Shukumaano yaryar waa inala qaybsanaya, shukumaano yaryar oo gacanta la gashanaya jiro. Isla kuwaas aan isla maalintaasba bacay kusoo ridaan, waa dhaqaa, waa ka saaraa, boorsada kuma sii hayo. Laakiin dharka kale caadiga ah waa isbuuciyaan waxaa ugu ridaa laba joog oo kala noocaan ugu ridaa, maasha Allah. Markaan kasoo tagno, gabar abaaya waxay tiri: "Nala wadaag bacaha aad ku guraysay barkimaha, hadhowti markaa kasoo saarteed ma xumaanayaan mise sidooday ahaanayaan?" Abaayo, su-aashaada inaan kaaga soo jawaabaan filayaa. Waa ujeedaa barkimihii markaan kasoo saara bacdii aan ku riday. Videogan bacdan aan ku guraayo maaragtay waxaan soo daayay mar horaan soo daayay, channelka guduhu ugu jiraa. Bacdan waa bacda naqaska laga saaraayo haddii guriga kugu yaryahay oo kale, bustayaasha oo kale, ma aragtay, barkimaha oo kale haddii kugu badan yihiin, go-yaasha, dharka caruurta oo summerka ama winterka oo kale aa ku kala guranaysaa. Qofkii u baahan maaragtay insha Allah hoosaan usoo saari doona, hadhowta soo dib ugu raaco. Dukaamada caadiga ah onlinekan waa ka dalban kartaa, dukaamada caadigahna waa caadi, waa lagu iibiyaa, waqtiyada summerkaa lasoo dhigaa. Waa bac waxa waaye waad ku guranaysaa, bustiyaa ku guraysaa, naqaska dhanaa ka saaraysaa, wixii dhan wuxuu ku noqonayaa maaragtay wuu yaraanayaa, wax yar kuu noqonaya. Marka meel yar wixii weynaa ah hadhowti meel yar kuu geli kara. Barkimihii marka waa kasoo saaray, abaayan waa ujeedaa hadda videogan daawanayso, gabadha iga soo codsatay barkimihii. Maasha Allah, sidoodii waaye, yacni waa iyadoo kabar alaabtaadii oo kabar kugu xareysan oo kale waaye. Marka maasha Allah, fadhiga yaraan iska soo xaxaaqayaa, mashiinkaasaan kusoo xaaqay, sida boorkii waxaasaan kasoo xaxaaqay. Waa ujeedaan barkimihii waa qurux miiran ay kusoo baxeen, waayo dee wax ma aragtay oo dhibaata maba geysan karaanba. Ma aqan gabadhi, ma aqan waxay malaha istiri waxaan bacdan lagu cambajuujinayo oo naqaska laga saarayo ama waxay jijibiyaan. Sidii aad u laalaabtay iyagoo ah ayaa lasoo baxaysaa, maasha Allah. Hadda maanta waa maanta ya maanta oo kale waa maalmaha soo maahan oo guryaha laga shaqeeyo oo dharka laska dhaqo. Qorax hadday jirto ani waa ka faa'iidaystaa. Ay maalin oo qorax jirto uma sugo Sabti iyo Axad, uma sugo. Wadamada aan joogno Sabtida Axad inta badan dadka dharka dhaqdaan, laakiin ani ahaan oo Ruumiya qoraxda ayaan ka faa'iidaystaa, maadaama maasha Allah carruurteeda ay badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan waqtiyada qoraxda le aan ka faa'iidaysto oo aan qoraxda maadaaman qorax arko inaan laba jeer, saddex jeer intaan dhaqo, banaanka ku warto, laalaabto, isla markaasba armaajooyinka kabarada ku kala xareysto ayaan jeclahay. Alxamdulilah, waa inoo jeedaan guriga waa iska soo nadiifina, waa soo xaxaaqinay, waa soo tirtiranay. Bacdeyna waxaan sameynayaa uunsi yaraan dhac ku siistay, saa ujeedaanba. Waa waxa waaye uunsiga maasha Allah guriga udgoon ka dhigaya, ma fahanteen? Waxa waaye xoogaa waxaad dareemaysaa ama fooxaan ku shitaa ama uunsigaan ku shitaa, laakiin inta badan fooxa waxaan shitaa waqtiga winterka insha Allah ayaan shitaa fooxa shitaa. Halkan waxaan ku samaysanaynaa casriye yaraan samaysanaynaa oo maasha Allah tabaarakallah. Saliid saytuuna wax ku dalaacday, saliid saytuunka cuntada lagu dalaacdaan ku dalaacday. Waa ujeedaan basal ayaan dhac kusoo siiyey. Qof walba siduu doono uu u samaysan karaa, iyo ilmahaaga waxay cunaan ayaa ku darsan kartaa. Ana ilmahayga intay cunaan ayaan ku darsaday. Waa basal, waa ujeedaan, iyo jazar ama maxay ahayto. Karoota Soomaali, ha, Soomaali karoota waaye.
Iyo hal xab, hal gasac oo kaluun ah. Haddaa rabtid hilibka shishiidkaa ku darsan karta, haddaa rabtid kibfilate ama digaaga shafkiisa ku darsan kartaa. Babrika yaraan kusoo daray iyo toonta shiidanaan kusoo daray, in yaroo maraq digaagan kusoo daray. Adi waxyaalaha isku dardarsatid oo kale saa rabtida kan ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waye wax yaroo macaan aan samaysanaynaa, casariye yar maanta, maadaama carruurta guriga joogaan, dee casari laga maamulka soomaa. Burka waa soo diyaarsana, waa soo qasanay, waayo burka, burarka sida loo qasaayo wax badan ayaa janaalka soo geliyay, janaalka wuu ka buuxaa. Only ukun kuma darin, caani iyo biyaan iskula soo qasay, fixiso yar, in yaroo maaragtay cusba iyo in yaroo sokoraan kusoo qasay, wax yacni oo zaa'id ah kuma aana darin. Haddii aa u baahantihiin, insha Allah waa inila soo wadaagi doonaa next video sidaan burka u qasay, maadaama waxaa isir burka dhowr mar aa qastay, uma baahna inaa maaragtay mar walba adoo bur qasaya asxaabta aad tustid. Laakiin gabdha aan ila soconina jiro oo horan ula socon, haddii ay u baahdaan qaabkan burka u qasay, calaa ciyuuni waa iniisoo ya waan ilii soo gelinaya, maasha Allah. Adiga kuraad isla egaan ka dhigay ama maarata kuskus isla egaan ka dhigay. Halkan waxaan ku haystaa waa kaas waaye ama farmaaj kaas wadanka aa joogaa laga dhahaa. Sorry, waa ka xumahay luuqadii, ma aragtay, xoogaa afka waa marmar waa kaa xadaaya, ma jeceli, laakiin maaragtay af Soomaaliga ayaan jeclay inaan ku dhamaystirto, laakiin mar mar maaragtay wixii waa dad kaa, maxaa la biyo kaa badan yahee, daad kaa badan iyo biyo kaa badan iyo dad kaa badan inta waa ku qaataan, soo mahi? Maamaahyada anigu ma fiicna, asxaabe. Waxaan arkoyaa in laysoo jafooyo mahmaahyada ciyaarta kadaa lay dhahooyo, laakiin hadda ma aqaani dadka mahmaaha ma ihi, mahmaahyadana ma aqaani, marka cafwan, iga raali noqda. Almuhiim, waa ujeedaan burka xoogaa yaraan fidiyey, ma wada fidinin. Markaan marka hore aan soo ekeysiistay wax yaraan fidiyey. Kaaska haddii aad mozzarella haddaa haystid oo mozzarellaha caadiga haddaa haystid waa ku darsan kartaa. Ani laakiin waxaan haystaa maaragtay waa kan rootiga ilmaha loo saaro ama hamburgerka oo kale ayaan u saaraa markaan u sameynaayo hamburgerkaan u sameeya galabihii oo kale. Mar hamburger aan iskaga sameeyaa, mar mar waxaan iskaga sameeyaa sidaan oo kale. Marka mar walba waa kama maarmo aniga farmaajada, kama maarmo, mar walba waan isticmaalaa. Saxankaasaa ugu soo safanaynaa. Saliidana waa isticmaalaysaa, wax bur aan isticmaalayna ma jirto. Waxaan isticmaalaynaa waa saliid ayaan kusoo fifidsanaynaa. Wax xabadii labaad idin tusaya, asxaabteeda, wax yaraan saa u fidinayaa. Haddii aad maaragtay gacmaha aad isleeda waa ka daasha, qorigaaga waa isticmaali kartaa. Xoog inaa u fidisa lama rabo, waxaa la rabaa wax yaroo maaragtay oo wax inaad u fidisid si yaroo aad xoogaana uu aad culus yahay weli inaad u fidisid ayaa la rabaa. De waa inkaasaa kaaskaa dhigaysa. Bacdeen intii yari aad soo samaysatay, waxa aan samaystay aan soo dalacday aniga oo maaragtay tooneynka iyo waxyaalaha yar aan isku darsaday. Adiga waxaa rabtay ayaa ku darsan kartaa booskaas, laakiin waxaa la rabaa wax aan qoyanayn oo aan biyo lahayn ayaa la rabaa, oo aad qalajisay in ay yihiin ayaa la rabaa. Almuhiim, intii aan kuwii kale aan soo fidfidinayay oo maaragtay aan soo duduubayay ayaa maaragtay kuwii kalaa sii faxay. Saasaa marka loo baahan yahay ay kusii faxaan, ay kusii maasha Allah kusii noqdaan, ay kusii yaalaan. Hadhowtii ceeshaaga wuxuu noqonayaa ceesh maasha Allah. Waa ujeedaa, yee kaasoo bixin waxa gudaha ka jira ku jira, yee kaasoo bixin. Waxaa la rabaa si xeeladeysa. Ani hadda kaamarada yacni waa boobsiinoyaa, haddii kale waqtigaa nagu sii adkaanaya. Daawihii aan soo saaray waa ujeedaan, daawaha dushiisana xoogaa ayaan ku kala fidfidinayaa si cajiin cajiin dhexda hadhowtina yeelato ma rabo. Dabka waa loo waaye, kor uma qaadna dabka, saa ujeedaan aad uu daciif u yahay. Dhinaca kale markaan u rogo oo aan arko inuu xoogaa uu soo guduto ayaan dabka wax yar aan dalicinayaa, laakiin kantaroolka taxtal kantaroolkayga ayuu joogayaa dabka, mar walba waa ka kantaroolayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay inaan rajeynayaa. Casariya maasha Allah tabaaraka Allah. Birtan waxaan ku doorta waxa waaye sharxaad yar ay u sameynaysaa. Saa ujeedaanba waa birtan waxaa lagu sameeyaa steak oo chickenka oo kale ayaa lagu samaystaa. Sharaxaad yar oo qurux badan ay kugu sameynaysaa. Intaasaan ku doorta, waa ujeedaan, soo ma aragtaan xaggii kore sharaxaad ay u sameysay ayaan birtan ku doortay. Almuhiim, saasaan usoo wadaynaa asxaabta. Xabadii kalean soo saarayaa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayuu u fudud yahay, aad ayuu u macaan yahay. Rabadaanadoo kale waa kasoo tuuranaysaa, saliid yar dhacdhac geesaha uga siinaysaa, waa ku rogaysaa si maaragtay uu kugu guduuto ayaad ku siinaysaa. Maasha Allah, wuu soo fuurayaa, wuxuu noqonayaa kaala arag, qurux miiran uu noqonayaa. Macaankiisana waxaan ku dhahay de inaba caadi maahan. Ilmahaaga waxaa ku siisan kartaa waxaa waxay ku cunayaan, hadday mayonnaise yar ku cunayaan, hadday ketchup ku cunayaan, inaba caadi maahan waxay ku cunayaan ayaad ku siisanaysaan. Waa ujeedaan asxaabta sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Markaan soo diyaarsanana sidaan uu noogu soo baxay, inaba caadi ma ahan. Waa fiirinaynaa, saxankan kalan ku wareegsanaynaa. Waxaan rabaa inaan inii kala gooyo oo dhexdiisa aan fiiriyo. Weli wuu kulul yahay, zaa'id ayuu u kulul yahay. War waa waxaan ku dhahay inaba caadi maahan casriyahan haddaad ilmahaaga u samaystaan ku dhahay yaa Macmacay labada daan kaa siinayaan oo ujeedaan saas waa kulul, gacantii ay gubatay asxaabta, gacanta ay gubatay. Waxbaan doontay marka aan ku kala bixiyo dhexda rabaa inaan tuso. Ujeedaan dhexdiisa, ujeedaan, waaw, in caadi maahan, wax cajiina ma laha, wuu bisil yahay. Haddii dabkan inaa mar walba u gaabisaa loo baahan yahay, dabka haddaad u dheeraysid dhexduu ceerin kaa noqonaya. Hadda waa kaas hadde ya casriyaheeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa videogan inuu ku cajibiyo. Hadduu videogan ku cajibiyo oo halkaa ila soo gaartay, please subscribe-ka noo saar, noo sii share garee, leegtana videoyaasha leegta aaday uga liitaan, leeg nooma saartaan, leegta please noo saara, waa meesha suulka kor dhac uun farta noogu siiya. Waa walaashi Romeo in la intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono ama kaba sii qurux badanba, waxaa iniga tegayaa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.